Hadda hadduu hadla Farmaajo, hadduuba hadal ka soo baxaba, intuuna ibni aadan kalaaba uuna hadlin, nimankii baa hadlay. Ilan xogtiina way ka hayaan madaxweynehi.
Iyaga baa hor hadlay.
Iyagiiba u hor hadlaya. Karbaash ba uma baahnaba Farmaajo, jawaab ba uma baahna. Xasan uma soo jawaabayo, cid kale uma soo jawaabayso.
Iyagii ma u jawaabay?
Iyagiinba usoo jawaabayaba. Ruuxa koobaad ee jawaabiba waa Kulanajiis laba tabne.
Cabdi Wasaguul la shaqeeya ma jawaabaan.
Waa la yaabanayo. Maya.
Nin walba ninkii la soo shaqeeyey baa u jawaabay.
Marxaladda isku yar midba maahane. Cabdi waxaa laga yaabaa in xilligiis wax la kala tabanayay, moogtahay, oo hadda midda kale maamulkan hadda iska maamulkii oo magac loo bedelo, dee Ethiopia la joogaa, moogtahay. Haddaadan karbaashin gee maqnaa ka jooga lama shaqayn kartid. Marka siyaasadda ku jiraanba kuwan hadda Cabdi karbaashaa, moogta.
Waa rag siyaasadda kuwana siyaasadda kuma jiraan.
Kuwana siyaasadda kuma jiraan, bannaan bay taagan yihiin.
Waa mucaarad.
Oo mucaarad, oo iyagii madaxweynihii ay mucaaradayaan bannaankii way taagan yihiin, midkoodna waxba ma hayo. Shalna way soo wada shaqeeyeenoo Kulana jismana aqoonin Maraykanku macallinka ahaa saaxada siyaasadda Farmaaja soo saaray. Ninka la dhaho Fahad Yaasiin siyaasadda haba ku jira, laakiin waa iska tabar yar ah. Nin reerkooda ah oo isku jufa yihiin yaa awood ku lahaa oo ilaa haddana awood leh oo Soomaaliya dee ka aha maaragtay king maker ama boqor sameeye ka aha.
Ilaa haddana la awood
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkana ku dul istaagi doonaa dowlad goboleedyadii saddexda ahaa ee la socday dowladda federaalka Soomaaliya ama lagu tuhmayey inay la socdaan dowladda federaalka Soomaaliya. Laba ka mid ah ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin dastuurka bedelaadii lagu sameeyey iyo weliba wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, inkastoo mid ka mid ah madaxweynahooda uu ka hadlay. Arrintaasaynu dul istaagi doonaa. Qeybta dambe ee barnaamijkana waxaynu iyadana bal ku dul istaagi doonaa hadalkii xalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhawaajiyey ee ahaa in diyaarad ay la socdeen labadii madaxweyne hore, markaasi waa Xasanka hadda jooga, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha oo markaasi laakiin madaxweynihii hore ahaa, iyo Shariif Sheekh Axmed, diyaarad ay la socdeen oo Beledweyne u socotay oo lasoo celiyey ayuu madaxweynuhu markii ugu horreysay xalay, waa Farmaajo, uu ka hadlay. Arrintaasi mucaaradood ayaa ka timid ama jawaabo kala duwan ayaa laga bixiyey, gaar ahaana rag isaga markaasi la shaqaynayay oo qaarkoodna dowlad goboleed joogeen, qaarkoodna isagaba ay si toos ula shaqaynayeen ayaana kasoo hadlay oo markaasi weliba madaxweynaha ku dhaliilay ama ku duray. Arrintaana qeybaha dambe barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuurow, bal hadda ka waran saddexdii dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maxay ka yidhaheen arrinta dastuurka?
Saddexdii dowlad goboleed ee sharci dhaafa ku joogay, maaragtay maxaan ku rahdaye, muddaxileedkoodii oo dhammaaday iska sii fadhiyey, weli wax wara lagama haya. Laba ka mid ah, mid baa soo hadlay, Nuuro.
Yaa soo hadlay?
Waxaa soo hadlay ninkii xukumay Hirshabelle, Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe Xuseen.
Ha.
Haye.
Cali Guudlaawe waa soo hadlay, aad buuna u hambaliyeeyey, wuxuuna soo dhoweeyey wax kabeddelka dastuurka, dowladda Hirshabeellena inay ku shaqaynayso dastuurka cusub ayuu caddeeyey.
Haye haye.
Laakiin waxaan soo hadlin labadii nin ee ugu miisaanka cuslaa ee garabka madaxweynaha. Mogta Hirshabelle markaynu nahno waa ka tabar Iyadii baa laba garab kala ah.
Iyadii waa kala qaybsan.
Wadanka deegaanka haysto deegaan maarata maxaan ku rahdaa dhaqaaliyan maaragtay fadhiya maahan. Khawaarijdu meelaha aadka ugu fara badan tahay weeyaan. Marka Dowlad goboleed wiika weeyaan oo aan awoodda ay leeyihiin kuwani aan lahayn.
Waa uuna adu dowlad goboleedka wiiga.
Marka labadii nin uu ku tashanayay madaxweynuhu oo ahaa Qoorqoor oo Galmudug haysta iyo Lafta Gareen oo maaragta maxaan ku rahdaayey Wiilka Taliye Shub uu soo dagawayahay.
Koonfur Galbeed. Waa ka muquurteen.
Waa ka muqurteen, shub bay ka dheheen, mayna ka soo hadleen.
Muut bay galeen.
Miyud bay galeen, haa. Lafta Gareen maalin ka dhaweyto oo uu tegayey uu usoo duulayey dalka dibadiisa usoo baxayay, soddonkii keliya ugu yimid airportka Taliye Shub, taliyaha ciidanka asluubta.
Eerboodka Muqdisho.
Airportka Muqdisho keliya, qof kaloo dowladda ka socdaa mayna wada kulmin.
Keligii bay kulmeen.
Keligii bay kulmeen. Waxay jireen labada isagoo wiil iyo aabihii.
Aa, wiil iyo abihi, ha.
Haa.
Waxay is yidhaheen iyaga isug laba nin siyaasad ka wada hadlayna hadday rabaanba maahanba dee Waa rag qaraabo oo dee wiil iyo aabi weeyaan.
Waa rag qaraaba.
Marka cid kaloo dowladda ah waa ma soo dhaweysay, iyadoo weliba dee xaalad siyaasadda oo dalku ku jiray oo niman ay joogeen culculus meeshaa joogeen oo xaaladdu karkacsanayd oo maarata iska karkaraysa. Dowladdu mayna u tagin, wax wasiir uma tagin, wax wasiir ku-xigeen uma tagin.
Ma Muqdisho ka soo dhoofay?
Muqdisho kasoo dhoofa, hadda ku dhoofi lahaa. Waa Muqdisho soo mara sooma.
Ha, macnaha Baydhabo kasoo tegay, Muqdisho maray.
Muqdisho transit ku ahaa.
Marka kama
VIP du soo galay. VIP du waxoogaa joogay. Intuu VIP da joogay, Taliye Shub baa u yimid, way wada hadleen, way wada kulmeen. Taliye Shub waa iska baxay, isna diyaaradiisu raac. Marka dhinaca kale xukuumadda qayb ka mid ah oo wasiirro ay ku jiraan, wasiirro ku-xigeen ku jiraan oo xukuumadda ku jira baa dagaal kula jiro oo gacanka hadal uu ku dhex maray magaalada Baydhabo, ilaa ay haddana u ciidan urursanay.
Sida wasiir Xasan oo kale iyo.
Ha, sida wasiir Xasan Eelay oo kale. Wasiir duuliyaal baa ku jira iyaguna, wasiir ku-xigeenaha ku jira, xildhibaano fara badan oo garabka maarata madaxweynaha. Sheekh Aadan laftigiisa inkastuuna bannaan ka wada imaanin yaa laleeyahay dagaalka qayb buu ka yahay. Marka wax gooni ku aba hadda jira ninka la dhaho Lafta Gareen. Marka aamusnaanta 24 sac, dastuurkii oo la ansixiyey oo xisbigii JSP uu maarata maxaan ku rahdaa uu guul sheegtay oo uu yidhi mucaaradkii afkan ciidda u darnay, doorasho cusub ay ka dhacday, maarata caleemasaar uu soo dhow yahay cusub oo kale oo maarata maxaan ku rahdaa isku caano shub, inkastoo caawa dhici baan u malayn isku caano shubkaas oo xildhibaanadii caawa lagu ballamiyey afur ay ku ballansan yihiin oo madaxweynuhu warqada xalay loo diray fiidkii, inkastoo markii hore madaxtooyadu ka dhici la yidhi, haddana loo wareejiyey dhinaca badda oon u malaynaya inuu ka dhacay Hotel Elite iyo meelahaas uu ka dhici doono oo dhinaca badda ayaa loo wareejiyey. Dhoolatus kale oo xeebaha ka dhacayay wuxuu garan maayo. Dee waa isku caano shubkii, waa la isu hambalyeynaya caawa. Marka inuu 24 saac ka maqnaado oo uusan ka soo hadlin oo Signal adag bay diraysaa oo madaxtooyadiina ay ka aamusnaato Koonfur Galbeed oo waxba ayn odhaha page-keeda lagu soo dhigin, page-kii madaxweynahana waxba la soo dhigin oo 24 saac waxba ayna Koonfur Galbeed ka dhiginba waxa socda.
Signal bay diraysaa. Galmudugna sidoo kale.
Galmudugna oo madaxweyne Qorqoor oo isaga laftigiisu dee tabashana qabay, madaxweynuhuna oo lahaa maarata maxaan ku rahdaa waranaa cid walba kaa dhicinaya, Inkastoo madaxweynuhu safaradiisa markaynu fiirino ragga la socda ay yihiin mucaaradkii Qorqoor oo nin la yidhaaho Liibaan Shuluq oo ganacsada oo uu yahay maarata madaxweynaha dadka aadka ugu dhow.
Warra kaloo wataa iska daya. Qoor Qoor. Ninkaas Nin fiican weeye, waa dadka soo dad badan baa caawiya laleeyahay.
Annagu Fiicni kama hadlayna, hadda lasku ka hadlaynaa.
Hadda abaarihi. Ma hadduu yimaadaan ka wadaa, macnaha nin xun maaha.
Nidaamka dawliga marka la wado, madaxweynuhu inuu ruuxna wato ma ahayn. Hadduu wax wadan inuu Qorqoor watee oo hadda dee saaxiib kula u hiiliyey.
Marka Qorqorro waa muud buu ka galay.
Qorqoorna muud buu galay. Ilaa hadda madaxtooyadii Galmudug iyo page-kii Qorqoor midna waxba lama soo dhigin.
Galmudug.
Qorqoorna ma soo hadlin, madaxtooyadana ma soo hadlin, wax wasiiro ka soo hadlay male, wasiirka warfaafinta ma soo hadlin.
Madaxtooyadana waxba
Galmudug waa aamusan tahay, ma belay la aamusan tahay, ma khayr bay la aamusan 4 sac weeyaan kadib, ilaa hadda wax hadal ah Lama hayo.
Marka waa 24 sac kadib. lama hayo.
Marka Waxaa loo qaadan karaa inaysan ku qanacsanayn.
Maxaa loo qaadan karaa aamusnaanta? Inkastoo la yidhaha aamusnaanta
Gabdhaha lagu meeriyaaye.
Ha, yeelid baa loo qaadaa xagga yeelid.
Laakiin markaynu siyaasad ka hadlayno ma looma qaadan karo.
Aamusnaanta waa diid baa loo qaadaa.
Waa Diid maa loo qaadan karaa tan hadda.
Marka siyaasad laga hadlayo.
Dee ma say tahay markaan fiirino diid ma waxbaa la isu muquursan yahay, waa la isfahansan yahay. Marka waxbay diideen, biyo diidin baa jira, waxbay ka biyo diidsan yihiin. Marka waxay ka biyo diidsan yihiin banaanku imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay hadli doonaan kulley saacadaha soo socda oo dee ama dowladdu ku qasbi doonto inay inay hadlaan Oo yeelid noqdaan ama inay iskood u hadlaan ay dhahaan waxaasaan diidannahay, ama intay aamusnaadaan, iyadoon ognahay hadda guddiga doorashada inuu Koonfur Galbeed lagaba soo direeba oo Koonfur Galbeed aynaysan joogin.
hadlaan oo yeelid noqdaan. Ma laga soo dhaafiyey?
Dee maalinku dagaal ku dhacay soo ka diyaarad soo saaray ninkii ahaa Lafta Gareen ee dhaaf balaayadu idinka timid.
Lafta Gareen. Haye, marka maba joogaan hadda.
Ma joogaan. Marka maadaama oo maarata maxaan ku rahdaayay Koonfur Galbeed soo dirtay, Galmudugna waxaa laga yaabaa inay dhahaan sanduuqyada qaata na dhaaf.
Waayahay, marka raggaas hadda aamusnaanta
Raggaas aamusnaantaasay nuuro ku jiraan, miyud bay ku jiraan.
Waqooyi bariyadu maxay tihi?
Waqooyi bariyadu
Maxaa?
Ya, maxay dhihi lahayd?
Farmiyo ma soo hadlin.
Adu maxaad dhihi lahayd haddaad waqooyi bari tahay? Ya.
Ya.
Adu haddaad waqooyi bari tahay ama haddaad Xamse Cabdi Barre tahay, maxaad dhihi lahayd?
Haye.
Waxaad dhihi lahayd waxay dhihi lahaayeen ma dheheen.
Marka kuwaas iyaga wax badan lagama sugayo kale.
Maxaa laga sugayaa oo kale? Aabood baa le aabood meeshu marana qasab waa marayaan.
Waa mahadsantahay.
Ya.
Waay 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 waay, waa maalin dhow maya, iyaguna go'aamo culus bay qaadan doonaan.
Saad moodi
Ma waqooyi bari cudurdaar bay leedahay.
Hay.
Hal ninun baan cudurdaar adduunkan lahayn hadda siyaasadda Soomaaliya lagu jiro waa Xamse Cabdi Barre. Wax cudurdaar u yeelan karaa oo siyaasadeed ma jiro.
Cudurdaar sun u yeelan karin, waa ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee halkaa joogay.
Waa ra-iisul Wasaarihii ugu dantiisa mooyaane.
Ra-iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya soo maray ee ugu cimriga dheeraa ee shaqadiisa si saxa u qabsaday wey Xamse Cabdi Barre, soo ma?
Wararkaada. Ra-iisul wasaarihii qaranka ka hadlaynaa, Nuro.
Anu ma xafadan ka hadlaya marka.
Ra-iisul wasaarihii qaranka yaan ka hadlaynaa. Waa ninka ay qusayso.
Aniga waa ka qaranka Soomaaliyeed baan ka hadlaya.
Waa ninka ay qusayso siyaasaddan Soomaaliya ee kala taagan ee kala carartay in uu maaragta maxaan ku rahdaayay.
Wanigaa nin mucaaradkiisa ka adkaaday wey.
Maanta Puntland meesha taagantahay waad ogtahay. Hadday maanta Puntland ku dhawaaqda inay Soomaaliya ka go'day, taariikhda ma galaysaa iyadoo nin Daaroodihii ra-iisul wasaare yahay oo ku hayb ah Puntland inay Puntland dalka ka go'day?
Maba go'i kartaba Puntland.
Wariikaa dama go'i karta, ma dhihi karna ma go'i kartee. Madaxweynadaa 1000 jeer ku celiya anagu.
Puntland baan go'i karin, Jubbaland baan go'i karin, Koonfur Galbeed baan go'i karin, Galmudug baan go'i karin, Hirshabeellaan go'i karin, wax kala go'i karaa waddankan ma jiro, walaalle.
Oo maadaama Somaliland ba go'i karta, adiga ma go'i kartaa? Somaliland ba soo go'day. Somaliland soo go'day.
Haye.
Waxa cadhad dadka keenaysa haddii dadka laga cadhaysiiyo way go'ayaan, ma ahane meel fog bay dadku aadayaan. Puntland hadday maanta go'do, taariikhda ma u galaysaa iyadoo taariikhda hore ay ugu jirto ra-iisul wasaarihii u horreeyey gurigiisa weeraray inuu yahay ee dadkiisa laayay ee ilaa dadkiisa u cunaqabataysan yihiin isagoo ay diiwaanka ugu jirto ra-iisul wasaarihii u horreeyey?
Taama la isku raacsan yahay?
See la isugu raacsaneen? Yaa isku diidan inuu yahay ra-iisul wasaarihii u horreeyey dhibaatada deegaankiisa ka geystay? Ra-iisul wasaare kale horey uma dhicin. Way ka warwareegaan deegaanadoodii. Marka Koonfur Galbeed ee waqooyi bari waxay leedahay waa meel yaroo curdun ah, aan tabar lahayn, aan dhaqaale haysanin, laba maamul goboleed oo mid walba jiritaankeeda uuna ogoleen hareeraha ka xigaan.
Marka iyadu waa gar iyo gardarraba.
Iyagoo Cudurdaar bay, gar iyo gardarraba cudurdaar bay leedahay. Ma garad? War ma garad? Gar iyo gardarraba cudurdaar bay leedahay. Waxayna cudurdaar u leedahay inaysan ku tiirsanayn meel kale ku tiirsantahay inuusan jirin. Laakiin Xamse Cabdi Barre waxaa laga rabay ninkii siyaasadda isu balansi garayn lahaa ee madaxweynaha gacanta ka qaban lahaa ee mucaarad gacanta qaban lahaa ee libaaxii Rooble ahaa sidiisii u dhaqmi lahaa ayaa Xamse Cabdi Barre ahaa. Maanta isagoo jebiyo iskoora.
Rooble hadda ka calaacalaya muun ahayn ee meesha soo taagay?
Calacalaya, gardarru Ma gar buu calacalaya mise gardarru calacalaya?
Walaalow, walaalow, walaalow kule.
Waqtigiisa shaqada ma gutay mise ma gudanin? Maxamed Cabdullaahi Ma qaayimin.
Madaxweynihiisii buu qaayimay.
Maxamed Cabdullaahi Wallahi ma qaayimin.
Saasaa la aaminsan.
Dalkani wuu burburi lahaa, dagaal sokaynu gali lahaa. Hotel Maa'ida, Hotel Maa'iday deganaayeen, mucaarad ku deganaayeen. Xabaddu waxay kasoo dhacaysa Hotel Maa'ida kasoo dhacaysa. Madaxtooyada Hotel Maa'ida intay isu jiraan waa taqaanaa. Maaragtay maxaan ku radaayay, mar haddii intaa in yar hadday sii socon lahayd, dalkan Soomaaliya burbur buu gali lahaa, ku siyaasadeed iyo ku dhaqaale yuu gali lahaa, waa la kala tagi lahaa. Maxaa Xuseen Roob Maxamed maarata maxaan ku radaayay Rooble gacantuu ka qabtay madaxweynihiisii, wuxuu yihi: "Madaxweyne, inooma suura galayso."
Sab
Isagaa caddeeyey, annagu maanaan dhigin, annagu maanaan dhigin. Ma garatay? Miyirkuu soo celiyey, miyirkii ka maqnaa yuu sakhradii hadda ku jirta ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku jirtay Farmaajo oo ina kursiga la joogi karaa, kursigu waa macaan yahay. Ninkanaa ka qabtay gacanta. Sarkhadda hadduu ugu durbaantumi lahaa, Soomaaliya maxaa ka dhici lahaa?
Waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalay aan kusoo noqono marka hadaladiisii arrintan diyaaradda, maxaa loogu baahday in xilligan uu ka hadlo Farmaajo?
Nion horta saaxiibkay Caliyare Cali ama saaxiibkan Caliyare Cali, nin aan taageero oo siyaasaddan aan ku taageero oo foostooyinkan aad u riixa oo dadka uun Soomaalida hadda ugu aftahansana siyaasaddan aad ku falanqeeya. Taladan hadda Farmaajo uu ku jiro iyo marxaladdan Farmaajo ku jiro wuxuu ka hadlay sanado ka hor. Wuxuu yidhi madaxweyne tiim isagu Daacish u bixiyey. Anu sababta ugu bixiyay isagaa garanaya, anu ma ogi, laakiin waa niman Soomaaliyeed oo maarata maxaan ku rahaa siyaasiyiin tiim uu Daacish u bixiyey oo madaxweynaha ku hareereysnaa baa jira, ahaana tiimkii ugu xooga badnaa Ee madaxweynaha siyaasadiisa qasay Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Yaa jira. Ee wax qasay.
Haddaysan tiimka ahaan lahayn, Maxamed Cabdullahi Farmaajo siyaasadiisu dalkan meel fiican bay gaarsiin lahayd, isagana siyaasadda dhaxal fiican buu ka tagi lahaa. Waxa iska hor keenay siyaasiyiintii iyo maaragtay maxaan ku rahdaay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxa isu geliyey oo awood baa shaqaysa been been ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamsi iyo tiim lamid ay ugu shubayaan, se awood baa dalka shaqaynaysa ugu shubayay dhegaha, waxay ahaayeen tiimkaasi ahaayeen. Tiimka marka Daacish buu bixiyey.
Yaa ka mid a?
Waxaa kamid a Fahad Yaasiin baa kamid a, waxaa kamid a Kulanjiis baa kamid a, waxaa kamid a Cabdiraxmaan Dheeraa kamid a. Dee hebel hebel lama dhig, raggii uun dee ugu khatarsanaa. Ya.
Waa raggii aduu ururada itixaadiga ka soo jeeday.
Ka soo jeeday. Waana raggii dee colonization waan ogeyn dee wuxuu ka sameeyay Jubbaland. Meesha hadda Xamsi ugu jiro Jubbaland, colonization baa markaa ugu jiray. Colonization baa kaadida cabsiyey Jubbaland. Xagan ka deg, xagan ka deg, Beled Xaawo dagaal ka rid, ciidamo keen, diyaarada ka deji, waxaasoo dhan wuxuu ahaa Colonization buu ahaa.
Saa qasay.
Ninka ugu dhibka badnaa, ugu qaska badnaa.
Ninkii Gada wareeriyeyba.
Gada wareeriyey isagoo ahaa Jubbaland maaragtay inay Laga gooyaba gadadii wuxuu ku talagalay in Jubbaland inay gada ka go'do.
Jubbaland kale kuma lahayn.
Laakiin shacabku reer gadaa diiday. Isaga laakiin ku talagalkiisu waxba muuna u tala dhigan. Ninka la dhaho Fahad Yaasiin oo ahaa hogaankii soo mara maarata nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya, ninkii ugu cadcadaa, ugu awoodda badnaa ee soo mara intii ka dambeysay gacanka.
Caliyar marka muxuu yidhi xilligaa?
Caliyar wuxuu yidhi: "Madaxweyne, Daacish karkaarkay ku weydaariyeen, qaran kursiga qarankaa soo rideen, bannaanka soo dhigeen. Maanta waad u baahan tahay, jac iska dheh oo wax badan ka diid, laakiin bannaanka ha dhigin, ha caydhinin, ha hee."
Ha caydhinin.
Ha caydhinin nimankan.
Hayso.
Hayso.
Laakiin isku hay.
Balaayo aad haysatid ha ahaadaan oo gacanta Iskana hay, iskuna hay, iskana ilaali.
Iskana hay, iskuna hay. Iskuna
iskuna ilaali. Daacish waxay ka shaqaysay Xasan Cali Caliyare Cali in khaanada laga saaray, isaga shaqsigii koowaad ee khaanada laga saaray Inuu noqdo.
Inuu noqdo.
Madaxweynihii bay ku tashkiiliyeen. Madaxweynihii bayaan buu ka soo saarayba, warqad dheer buu ka soo saaray Caliyare Cali oo lagaga tuurayo tareenkii nabadii nolol. Caliyare Cali fataq banaankaa la geeyey. Daacish iyo waxaa isku soo hadhay iyo Farmaajo isku soo hadhay. Farmaajo wuxuu arkay isagoo meel naqas ku dhegan yahay oo cunaha ku dhegan yihiin oo siyaasaddii dee aan xorba u ahayn, wax alla wuxuu xor u yahayba daan jirin dee hadda uu ka soo baxay kursigii ka qarinayay mogta ee madaxweynenimo uu ku mashquulsanaa. Waa ka soo baxo, banaanka uu soo fadhiistay. Niman halkaa un ku dhegan cunaha ah oo cunaha u dhaafila yuu soo arkay. Kadib wuxuu sameeyey, waa ka isku dhaceen dee. Waa kay banaanka uu istaajiyey iyagiina. Iyagiina waa kay xisbiya samaysteen. Hadda hadduu hadla Farmaajo, hadduuba hadal ka soo baxaba, intuuna ibni aadan kalaaba uuna hadlin, nimankii baa hadlay. Ilan xogtiina way ka hayaan madaxweynehi.
Iyaga baa hor hadlay.
Iyagiiba u hor hadlaya. Karbaash ba uma baahna Farmaajo, jawaab ba uma baahna. Xasan uma soo jawaabayo, cid kale uma soo jawaabayso.
Iyagii baa u jawaabay.
Iyagiinba usoo jawaabayaba. Ruuxa koowaad ee jawaabiba waa Kulana Jiis. Laba tabne.
Cabdi Wasaguul la shaqeeya ma jawaabaan.
Waa la yaabanayo. Maya.
Nin walba ninkii la soo shaqeeyey baa u jawaabay.
Marxaladda isku yar midba maahane. Cabdi waxaa laga yaabaa in xilligiis wax la kala tabanayay moogtahay, oo hadda midda kale maamulkan hadda iska maamulkii oo magac loo bedelo dee Ethiopia la joogaa moogtahay. Haddaadan karbaashin gee maqnaa ka jooga lama shaqayn kartid. Marka siyaasadday ku jiraanba kuwan hadda Cabdi karbaashaa moogta.
Waa rag siyaasadda kuwana siyaasadda kuma jiraan.
Kuwana siyaasadda kuma jiraan, bannaan bay taagan yihiin.
Waa mucaarad.
Oo mucaarad, oo iyagii madaxweynihii ay mucaaradayaan bannaankii way taagan yihiin, midkoodna waxba ma hayo. Shanna way soo wada shaqeeyeenoo Kulana jismana aqoonin Maraykanku macallinka ahaa saaxada siyaasadda Farmaaja soo saaray. Ninka la dhaho Fahad Yaasiin siyaasadda haba ku jira, laakiin waa iska tabar yar ah, nin reerkooda ah oo isku jufa yihiin yaa awood ku lahaa oo ilaa haddana awood leh oo Soomaaliya dee ka aha maaragtay king maker ama boqor sameeye ka ahaa.
Ilaa haddana la awood
Fahad waxaa boqor sameeye ka dhigay oo saaxada siyaasadda soo saaray oo libaax libaax dhale ka dhigay Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Dheere markuu siyaasadda soo geliyay Jubbaland oo xildhibaan ka soo qaadanayay, waxaa ku dagaalamay Farmaajo ku dagaalamay. Axmed iyo Farmaajona markaa mayna kala fogeyne, saaxiibay ahaayeen oo isku dhawaayeen.
Yaa isu dhawaayeen.
Anigu waxaan kamid ahaa dadkii u ololeeyey nin ay isla tartamayeen Inuu kursiga qaato.
inuu kursiga qaato.
Cabdiraxmaan Dheerena kursiga una qaadan, nin kale la tartamayay yaan u ololeynaya inuu qaato. Wuu noo diiday Axmed Madoobe isagoo oo Farmaajo u danaynaya. Saaxada waxa qumaata u soo saaray oo libaaxa ka dhigay Farmaajo u ahaa.
Laakiin ilaa hadda uu la socda Cabdiraxmaan kama bixin sooma?
War Daacish, tiimka Daacish buu ku jiraa.
Maya, Cabdiraxmaan kama bixin intaan xog haya aniga.
Weli.
Cabdiraxmaan waa Ragga weli maxaa Cabdullaahi Farmaajo la socda?
Lugtis waa yartee. Tiimka ugu adkaa maxaa Nin tiimka ugu adkaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ka tageen, Saacid bay aadeen.
Nin ballan furay maa ninkaas. Kulana ma Saacid buu la jiraa?
Waa isla socdaan Kulani iyo Fahdi.
Wallahi.
Wale ma kala tagaan bay. Kulan waxaa ku jiraa.
Meesha Fahad aadu aaday.
Meeshu Fahd aadu aadayaaye, Fahd laanti misaa noolaan karaa?
Okay.
Nimankii
Kulana muxuu leeyahay marka? Kulana muxuu yidhi?
Farmaajo wuxuu soo hadal qaaday, inkastoo oo laftigiisu madaxweynuhu karbaash
ka maarmi kara inuu hadda
uma baahna, mogta waxyaaba waxaa jira aad ka fursan kartid oo aan in la oo baasti ah oo dadkuna iloobeen. Ka hadalkaaduna waxba macno soo kordhinin. Diyaaraddii la soo celiyey, laga soo celiyey Beledweyn, maanta xilligan campaignka lagu jiro, isaga xilligaa lagu eedeynayay, soo ma? Xilligan hadda campaign lagu jiro oon laba xasuusnaynba oo Yuu isku xasuusiyey.
Yuu isku xasuusiyey.
Qalad bay ahayd xilligaa in madaxweyneyaasha Ma xilligaas?
Laakiin wuu ka tacsiyeeyey, soo ma? Macnaha inay si kasta u dhacdayba waan ka tacsiyeynaya.
Ma hadda maxay goynaysaa? Maxay u gooyay hadda hadalkaas? Markii carbetka Xasan sheegayay, la sheegayay hadda uu shalay lahaa, maaragtay, maxaan ku rahday, Xasan oo carbet baa lagu dhigaa, annagana looma dhigo. Isaga markii carbetka loo dhigayay uu hadalkiisu nuxur ka lahaa, uu macnaha lahaa, uu boqor ka ahaa, markaas ahayd inuu ka hadlo. Maanta maxay goynaysaa? Maanta sidaa isku karbaashay.
Daacish baa u diiday inuu ka hadlo, soo ma?
Dee Daacish dadan ku karbaashaysa. Kulan wuxuu yidhi, waxaa nasiib darraa buu yidhi madaxweynuhu mar walba inuu excuse ka dhigtay buu yidhi, uu marmarsiyo ka dhigto ruux sida ka darajo hooseeyo inuu ku xoobsiibto, eeddu isagu lahaa uu dusha ka saaro ruux meeqaam ahaan isaga ka hooseeyo dee dadku xukumaya. Uu ula jeedo madaxweynihii maaragtay madaxweynihii Hirshabelle Ee maaragtay xilligaas.
Hirshabelle. Maxaa Cabdiwaare.
Maxaa Cabdiwaare si adag buu u hadlay ninka la dhaho.
Waxaan arkayay nin qunsulkii hore ee safaaraddan Soomaaliya ee Kenya ama Nairobi, ninkii qunsulka ka ahaa oo isaguna Ya.
Maxaa America miya? Maxaa Cali America mise ku kale?
Maya, ninkaasi safiir baa, qunsul ma hayn.
Ah, xadri qusulkii.
Qunsulkii ahaa xilligaas, nimaan isaga laftiisa aad saaxiib u nahay weeye. Waxaa la yidhaahdaa Xabiib Maxamed Cigaal. Xabiib wuxuu leeyahay aad buu ola yaabay waxyaabaha uu maaragtay qoraalkii ninka la yidhaaho Kulanajiis.
Kulanajis.
Wuxuu leeyahay, Kulanow, gabdhihii reer Gedo ee intaad guryahooda ugu dhacday aad toojargaraynaysay yaa loo haystaa? Bal ka waran jawaabta ninkaas iyo odayga.
Kulana wax badan baa loo haystaa, Nurow. Xataa hadday nidaam sharci ah oo duuli uu yimaado, sir qaran baa loo haystaa.
Sir qaran maxaa ka wadaa?
Sir qaran baa loo haystaa.
Haye, yuu sir qaran siiyey?
Wuxuu sir qaran siiyey hub sharci darro dalka kusoo galay oo dowladda Soomaaliya si sharciga u lahayd oo Etoobiya yaalay. Waxaa ka mid yahay shakhsiyaadka koowaad ee xogtooda ayuu ka mid yahay. Waa hubkii faraha badnaa ee qoryaha isnabrada ku jireen ee lagu furanayey Cawdaq lagu furanayey.
Cawdaaq.
Hubkaasi dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaday, dowladda Soomaaliya iska lahayd.
Isagaa soo raray marka.
Xogta hubkaas dowladdu, inkastoo de Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligeedi waxyaaba badan oo qalada ay dhaceen oo ahayd hubkaas in dowladda lagu wareejiyo si official ah, dowladdu maysan wareejinin xilliga, mayna wareejin hubkaas in uu dalka si sharci darra ah ku soo galo. Shakhsiga mas-uulka ahaa ee xogtaa iyo malafkaa hayay Kulan u ahaa ee Etoobiya la macaamiliyey, Etoobiya ku dhex jiray.
Kulan waa
Marka hadduu sharci jiro, horta isaga sir qaran baaba loo haystaaba. Waa sir qaran oo ka weyn ma jirto in hub
Maxaa ka wadaa sir? De muu ma hubkaasu fashiliyey?
Dalku soo geliyeyba.
Isagaa soo raray.
Saa soo raray xogtan hayno, isagaa xogta bixiyey. Xogta in hubkaa dad shacabku qabsadaan isagaa xogta bixiyey. Marka Kulane xog waxaa loo haystaa, waa fashil qaran baa loo haystaa, waa khiyaano qaran baa la dhihi karaa.
Okay.
Marka isaga waaba lagu maxkamadeyn karaaye inuu hadda uu madaxweynihiisii xilligaas isaga saxa soo saaray uu fanto oo xilli siyaasadeedna lagu jiro.
War waxaa Ceeb bay ku tahay.
Ceeb iyo fadeexa ku tahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo maanta inuu madaxweyne noqonayo, inuu noqonayo, Allahu aclam, walow uu leeyahay bulsho badan oo taageerto uu leeyahay, haddana dadkii isagoo la soo shaqeeyey oo isagu saaxada soo saaray inay maanta ku noqdaan cadow oo isaga maanta Waa nasiib darro weeyaan.
Waa nasiib darro. Waa nasiib darro. Waayo, waa mahadsan tahay. Gabagabadii, maxaa Cabdiwaare ma ka hadlay arrinta?
Maxaa Cabdiwaare si yaro kooban buu uga hadlay, si asluubaysan buu uga hadlay, sidan oo ninkan ku kalax tegay oo maaragtay fanfantay madaxweynaha maaha.
Fanfantay
Si yaro kooban buu uga hadlay oo uu bartiisa X, Twitter, uu kusoo qoray. Wuxuu yidhi dalka Maraykanka marka qofka maxkamad la saaraya buu yidhi oo uu dhaaranayo,
Inuu runta wada sheegaa lagu dhaariya.
Waxaa lagu dhaariyaa buu yidhi inuu runta sheegayo. Waxaa lagu dhaariyaa buu yidhi inuu runta wada inuu maarata maxaan ku rahdaa Inuu runta keliya sheegayo, inuu runta dhammaanteed wada sheegayo.
Runta keliya sheegayo.
Waa saddex dhaaroodoo isku macno una: inuu runta sheegayo, inuu runta keliya sheegayo, inuu runta dhammaanteed wada sheegayo, una waxba ka tegaynin dee. Ila intaad run sheegtid yaad runta qayb ka tagi kartaa, sooma? Oodan wada sheegayn. Intaad run sheegtid baad in ku dhex dari kartaa dee, waad qurxin, dhinac kale aad u leexin kartaa runtii.
Marka adigu waa saasaa lagu dhaariyaa.
Taasaa lagu dhaariyaa buuri. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Wuxuu sheegay wuhi intii isaga ka qusaysay ee u fiicnayd buu isaga u wanaagsanayd.
Macna runtii muuna wada sheegin.
Muusan dhihin oo muuna durin in madaxweynuhu uu been sheegay Ayna jirin, laakiin wuxuu yihi madaxweyne isaga u fiicnayd yuu sheegay buhi, dhowaanna waan soo faahfaahin doonaa buhi.
oo arrintan ayna jirin. Yuu ka sheegay. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonana, Ramadaan kariim.